Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meel kusoo dunida afida ka joogtaan oo markale muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Ramadaan kariim. Waxaan leeyahay soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan leeyahay Ramadaan wanaagsan oo wacan ummadda muslimiinta meel kastoo dunida afida ka joogtaan. Waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkaygan magaranaysaa like saartaan, boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed dadka cusub tahayna inaad kusoo biirto. Haddaad hore u joogtood mahadsan tahay, haddaad cusubtana waxaan kaa codsanaya daawada magaranaysaa inaad haddaan u qalano muuqaalkaad qurux badnayso aad like saarto, haddaan u qalana aad subscribe noo saarto YouTube-keena Cawil Official. Ramadaan kariim. Waqti badan iyo time badan badan Ramadaan kariim bartan iska soo lahayn. Waxaana rajeynaya insha Allah billahi kariim kuwii aan Ilaahay kala geynin ee magaranaysaa Ramadaan kariim soo dhahdo mar walba inuu Ilaahay naga dhigo. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Markii talkiimaad waxaan doonayaa laba mawduuc soo saara ka hadlo. Ka koowaad waxa weeyaan Fartuun Balbalaarka oo sheegtay in odaygeeda ama saaxiibkeed magaranaysaa uu ka dhacsanaa, xaalad adagna uu ku jiray xilliga arrinku dhacayna xalito halkeeda kusoo gudbinay hadaaya hadahan oo kale maal xaalkeeda soo wadaagna maaya xilligan muuqaalkeeda soo wadaagnay hadahan oo kale ahayd inuu ka dhacsanaa oo aan magaranaysaa waxba ogeyn, magaranaysaa uu cabsanaa, yani macnihi haddii sidaas fahantaa uu cabsanaa. Marka arrinkaa isaga aan waxba ka jirin. Kolleyna culimadu waxay sheegeen magaranaysaay qofka haddaan miyirkiisa iyo imaankiisa joogin inaan waxba laga qoraynin. Marka waxaan leeyahay Cismaan Dheemano dadweyne mas-uulo fanaano taageerana waa tahayo, yaray ma lagu haayaa, yarta ma lagu haayaa, adiga ma lagu haayaa. Aad iyo aad heesaha taageeri jirnay 19 kiiba kamid aad moogtahay. Marka waxaan ku leenahay dee niyo naga daaniyo cabitaanka waxaas sharaf maaha magarasa. Ninka qofkan hadduu caan yahay waxyaaba badan iska ilaaliyo qurux badan. Badanaa imika waynu wada ogsoonahay dadkeena baraha bulshada isticmaala, gaar ahaan fanaaniinta, dad badan oo mukhaadaraad isticmaala way jiraan, laakiin way yacni isdhowraan oo isqariyaan. Marka sharaf iyo karaamo toona ma aha adoo dhibaataysan ama cabsan inaad xaaskaaga magaranaysa baraha bulshada soo dhigto aad tidhaahdo waan cabsan, inkastoo iskala garanay balse laakiin mar kastoo istaa xaaladda ood ka bixi kartaa dee iskantaroolo cidee familigaaga ama gabadhaada kaaga dhow waxaad tidhaahdaa bal ilaali saana xaaladda hawada uga bixin waa hadday ilaali kaaga tahay. Inkastoo xaaraan yahay mukhaadaraadku, marnabana aanan bulshada Soomaaliyeed ku waaninayn ama magaranaysaa aanan magaranaysaay aanan ku garab istaagayn ama magaranaysaay aanan magaranaysaay aanan doonaynin in yacni qof muslima oo weliba islaama oo weliba Soomaaliyan ka wadaa inuu magaranaysaa isagoo cabsan baraha bulshada soo fadhiista inuu cababa xaaraan tahay. Mukhaadaraadku xaaraan yahay, wuxuu dano ahaado, waxa ugu yar xitaa la caba ha ahaadee anuu wada ogsoonay. Haddana dhalinyarteenna inta Ilaahay ka badbaadiyey Ilahay uu ka badbaadiyey, inta kalena waxaa jirta ina Ilaahay ku qaatay oo qaar badan oo cabay iyo qaar badan oo nolosha ka dhacsaday iyo qaar dooxyada xabar ku cabiyey. Inta waad arkaysid meeshaad tagtaba, haddaad Xabar tagto, haddaad Hargeysa tagto, haddaad Garowe tagto, haddaad Jigjiga tagto, meel walba aad arkayso Soomaali magaranaysa ku dhibaataysan aad ku arkayso oo mukhaadaraadku suun uu nolosha ka riday. Marka mukhaadaraadkaasu waxa weeyaan waxyaabaha familiga iyo reerkana baabiiya. Ninku hadduu magaranaysa balwada leeyahay runaantii waxa weeyaan inaan reer u dhaqmin, reer u dhisnaan ayaa suuragala. Noloshuna de waa asaasi, waxa weeyaan yani qofki in la dhalo, inuu dhasho, waa in la dhalo, inuu dhasho, inuu dhaqmo iyo inuu dhaqo. Intaa wax u dhexeeya ma jiro. Ilaahay baba magaranaysa isku beegbeegay, Soomaalidana afkeena magaranaysa afkooda isku sii beegbeegay. Waayahay, halkaa Farta Balbalaarka kaga yimaado, waxaan magaalada Hargeysa runaantii kusoo dhaweynayaa dhalinyarta ka imanaysa magaalada Muqdisho ee magaranaysa qaaran ururinta ku jirta ee magaalada Hargeysa ee gubatay 1dii bishan ku jirno, suuqi Waaheen ee gubtay, magaranaysa qaaraanka usoo ururiyey oo magaranaysa ay kamid yihiin boqorada istaalka Haykal oo dhawaan Hargeysa ka tegey, Bilaal Bulshaawi iyo dhalinyaro kale oo baraha bulshada isticmaasha, gaar ahaan aaladda TikTokta, oo xaqiijiyey in cisho hore ama habeen hore ay marayeen $10,000 lacagta Hargeysa u ururiyeen, balse laakiin hami iyo higsi intaa ka fog ay leeyihiin oo ay doonayeen bulshada Soomaaliyeed ay ku ganacsanaysa suuqa Waaheen ay ku dhibaatootay ee alaabtoodii iyo agabkoodii ka gubtay inay magaranaysaay ay magaranaysaay alaab ugu deeqaan iyo lacag hadda waxay awoodaan inay ugu deeqaan oo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood aan u kala hadhin. Kule waxaa la yidhi markaad baahantayo markaad tahay bestaa, maxaa bini aadamkaa lagu kala bartaa markaad baahantayo markaad tahay bestaa. Heesa badan oo Soomaalidu ka tiriyeen baa jira marka qof dhibaataysan yahay in magaranaysa haddana ku cabiro. Waxaa qof bukaanka kugu nacaado baahan kaa tegey, baryadaduna waa sadi sama kuwa banaana. Waxaan leeyahay cid kastoo Soomaaliya ka xumaatay dhibaatada soo gaadhay reer Hargeysa, suuqii Hargeysa, ganacsatadii Hargeysa, waa aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madaxdeena iyo mujahina meel kastoo adduunka daafeeda ka jooga. Hal maadana waan ka herdiri lahaa halkan baaqa oo magaranaysaa aniga ilaga qurux badnaa lahay. Anagu waxaan nahay dhalinyaro, waxaan doonaynaa mustaqbal, waxaan doonaynaa nolol fiican, waxaan doonaynaa dhalinyarta adduunka caalamka joogta inaan la tartano. Haddaba yaana tartansiin karo, magaranaysa heerna gaadhsiin karo, Ma garanaysaa bulshada Soomaaliyeed halkii taagida kor uga sii qaadi kara. Waxaa kor uga sii qaadi kara dhalinyarta iyo ma garanaysaa madaxdiina. Marka waxaan leeyahay ma qurux badan oo ma habboona, ma garanaysaa, bulshadana Soomaaliyeed in qabyaaladii qurin lasoo dhexgeliyo, in siyaasadda oon waxba tarin lasoo geliyo. Marka lasu baahan yahay in la isgarab istaago, ma garanaysaa, la isgacan qabto ayaa qurux badan. Waxaan leeyahay deeqdaas sidaan waa idinka guddoonay. Waxaan ku ballan qaaday inaan ku haweynahay inaan magaalada Hargeysa idinku soo dhaweyno, inaad waxaad noo sitaan ka guddoono, inaad waa mahadsanteed idhaahno ee soo dhawaada. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Mar saddexaad waad ku mahadsantahay ka mid kusoo birta kale hore joogtada mahadsantahay taawatana soo dhow naga mid asxaabtana taawata ku xiran boggeena Facebook, YouTube ka mid ahow. Muuqaalkan muuqaalka xidhi kulmi doona waxaad ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi